Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsooniisiisa ay kaalaamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Cashaqa ma baran wali mana beeninaaye.
Kuma bogine inan yahow been beenta dhaafe.
Wareer kalemaanoo deris ma gashiin. Itoobiya dagaal ha ka socdo. Idinkana jacayl aad jilaysaan.
Siif dhac miyay ka baqayaan?
Wayleeray mindili gubdi mindili gubidaw maqnaaw.
Yaa tarashoo midi la gubaayahe, weligay ma maqlin, intaad ka keentay.
Qaran dumay qaran dumaayo kama naxow ka wadaa.
Waarkiin iyo derisaan nahay, deris fiicanna maaha inaan diidna, warkeedana meesha waa ku jirtaa.
Shidagaani saasa.
Arooda unug wax kastoo la sheego Uhuru manacay karaa idin leeyahay.
War Uhuru xaguu joogaa? Museveni ba hadda ka hor Soomaali waazimiyuu yidhi.
Yaa Muuse feenta waa runtiiyo qaxootigaan yaa Uganda ku wehsaday, xaa idinku dhacay?
War Itoobiyada dagaalku ka hurayaan ku keenaye. Waxaa la yidhi wiilkii tafaha xaytayoo turuqa weyn sheegtay, tuulooyinkiiyo gobolladana weerarka u tooxay, tabtii uu jeclaa iyo ma noqon talagelkiisiiye, nimankii Tigree waxaa la yidhi taaban kari wah.
Ar Axmed Dheerow, ada tira badaniidiya.
Axmedow, ma Tigreedi baad maanta tiri taabakari waa? Qaxootigeeru sii maraya Suudaan bartamaheera.
Arooda aniga horta waxaan la yaabay Tigreega la sheegaayo ma uqubaa haysata mase xoogyaa ka tira batay?
Oroma inaya Tigree orineti.
Aroo aniga Oroma digrinaysa weligay ma arkina, warkayga dhegayso. Tigree waxaa la yidhi Eletariyay duqaysay, Itoobiyana waa la dagaalame. Marka laba dawladaasee hal maalin ugu duusha, aqligaas aqli shaqeeya ma yahay?
Waar Tigree waxay u haystaan inuu Mila Sanaawi weli nool yahay oo dawlad yihiin, sawirkiisii baana gidaarada u sudhan.
War aana her walad ogdooskiyara Xudur ra'iisul wasaare Kheyri weliba ra'iisul wasaare ka aalayaana masawarjo wiinagoo afar irdoodkan ka dhegan.
War anigu Soomaali waxaan weyddiinayaa, Oroma waa dariskeenoo dekanana dhex taallaye, haddaan maanta la duullo, dufaacii la adkayno, Tigreegii la dilayno, dagaalku goortu dhammaado inaanayna dilayno dabro soo celinaynin yaa u haysta damaanan?
War Oromo annaga dakana nama dhex taale. Tigreega dakana naga galayo Muqdisho hadda ka hor noogu soo galay. Inaan wax ka dilnina waa noo bannaan tahay.
War iska aamusa. Darraato waa tii Garbaciise ay Ooramadu nagu xasuuqdaye.
Yaa allo, anigu waaba yaabaye, Garbiciisana intay ahayd?
Horta gooyoobow, adiga Soomaali iyo Oromo yaa ku kala baray?
Aroo maxay kala yihiin? Ani halleyba ii yihiine.
Waar Tigreega iyo Oromada isdilaysaa waa dabeer iyo labadiisa daan, wax isma doorshaane, maxaa u kala soko marsanaysaan?
War anigu waxaan taageersanahay Tigree iyo Oroma inay kala adkaa waayaan.
Amxaari maa tahay adiga?
Sababtoo haddii kala adkaadaan annagii nagu mashquulayaan.
War Oromada Soomaaliya abba waa kumid ataa bannaanka ku mara.
Iminka ma waxay leedihiin Abiy Axmed Xaaji Cali doorashada Soomaaliya waa ka mashquulsan yahay?
War magaajaysin hifdiida dheego hayno madawiinaaga saaxiib leeyanin sheegdi.
War afaweerkiiba xalaa mashquulku ku bilowdayo, madaafiic madaxtooyadiisa lagu garaacayo, Soomaaliya jaanis uma hayo.
Dhaaf aroo, ha isku sii jeedaane.
War Soomaaliya hadday wax garato, waxaan kula talin lahaa maanta igu dhowdo cadowgeedii isku jeedaaye dhan ha u wada jeesato, fursaddana ha ka faa'iidaysato.
War waxaa la yidhi Ramadaanta shayddaanka weyn dadka waa laga xidhaa, laakiin kuwa yaryar baa wareeriya. Markaa innaga immika kuwa yaryar bayna wareerinaya.
Waar ma shayddaan siyaasadeed baa jira?
War aanel shayddaanka inta kale mankiyaale kahoohide ka hergele.
War hadda ka hor waxaa la yidhi jinniyaa siyaasi galay. Kadibna jinnigii wuxuu arkay ninkan siyaasiga ah oo 24 sac dadka been u kala sheegaya, oo fidno maroojinaya saacad walba, oo qaar shirqool u maleegaya saacad walba, oo saaxiibbadiis shirqool u maleegaya saacad walba, oo xaaskiisiiyo asturan oo wanaagsanoo guriga u joogta kuwa qaawan ay ugu imaanayaan xafiiska qol dambe la gelaaya.
Armaajadana dusha kore kitaabbo ugu safan yihiin, qaybta hoosena qamri ugu risaysan yahay. Jinniga inta yaabayoo wuxuu is yidhi, kan ma adigaa ku jira mise isagaa kugu jira? Kadibna orodu uga baxaa la yidhi. Kadibna jinkiioo carar ayaa jin kale ka hor yimid. Yaa ku cayrsanayaa la yidhi. Mid siyaasi oon ka soo baxay inuu daba joogaan ka baqaahuu yidhi. Maxaad uga soo baxdaa la yidhi. Markaasuu yidhi, siyaasi laguma jiri karo.
Yaa oo hadda waxaa ileedahay maa jinnigiyaa lafihiisa u baqa arsiyaasiya.
Ka warrama ninka jinkaasi u adkaysan waayey insiga aamine ag taagtaagan.
War emadleera walmooshidii dadka biilka wareeriyohay.
War adeer, haddii jinnigii idinka baxay, dee adeer Jamhuuriyadda Somalilandna ictiraafka ha la siiyo.
War qoodhinow, siyaasiyiinta Somaliland iyaga jinka kama eshaadan miya?
War waxaan la yaabanahay meesha jinku ka cararay kuwa ku sii yaacaya isku garbinaya.
War insiga iyo jinniga insiga madakakangaleer.
War jinni iyo insiba Ilaahay wuxuu u abuurtay inay caabudaane. Doorashadii Soomaaliya xaggay maraysaa?
Emadleera walku warsidoo jinni is dooraday.
Warwar ma haysiine, khilaafaadka siyaasadda Soomaaliya intii la arkaayey waraaqdii ugu kululayd ayuu soo saaray maanta guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna u kala diray beesha caalamka.
War Cabdi Xaashi hogaamiyaha mucaaradka ayay u aqoonsatay nabadii nolole, ma aqbale.
Warnamiya wali siin laha dhejo hoble labyayli badii hunjufa bilaaway ha adoog inti galnya galnyayawka kabadiyanga hunjuf bilaaway.
Aryaamadeeyow, Cabdi Xaashi inuu hunjuf yaqaanaba u fili maa.
Warwarka iga dhex gelinina Cabdi Xaashi waraaqda wuxuu ku yidhi: anigoo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa inay jirto kutumasho sharci ayna sababi karto khatar siyaasadeed iyo mid amni. Wuxuu kaloo yidhi saddexdii sanee la soo dhaafay sharciga waa lagu tumanayey, waxaana ku tumanayey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha NISA.
War Cabdi Xaashi waa ka xishoon jira waxyaabaha qaar inuu sheegee, ma qarsan waaye.
Arow culees ay ku noqdeen culees.
War walla weynay, haddii Cabdi Xaashiyo Xamar ka soo tag aan ka kari weynay aa qancin weydeen, maxaa Somaliland u sheegaysaan?
War Cabdi Xaashi wuxuu kaloo yidhi: waxaan ahay mas-uulka ugu sarreeya ee gobollada waqooyi ka soo jeeda ee la doortay. Guddiyadii doorashada ee xubnaha gobollada waqooyi waddo aan sharci ahayn baa loo maray, nala kamana tashan.
War madaxda dawladdu Cabdi Xaashi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku tiim miyay u maleeyaan?
War shalay Dubbe imaareeya isu jawaabaa la yidhi, miyaa la kala xishoonayn?
War Dubbe hadduu dubbihii la soo baxay, Maareeyo dakhar ma ku jiiday?
War Maareeye laftiisu ma shar yaro, asagoo laba dhagax wataanaa sawirkiisa arkay.
Warnamiyow, Facebook hadal waaba ogaynay, gacanka hadala bilaawday.
War wasaaraddii warfaafinta ee odayaashu isu beddeleen ayaa ninba markiisa ku hadlaya.
War waxaa la yidhi maamul goboleedyadii xorta ahay ee Puntland iyo Jubbaland waxay diidan yihiin soo magacaabista guddiyada doorashada ee laga sugaayey, waxayna dhaheenaa la yidhi musuq iyo maasuq wax kuma darsan karno.
Arro heshiiskii doorashada dadba ma ka baxayne.
War Cabdikuusow, haddaad Jubbaland iyo Puntland tidhi waa xor, maamul goboleedada kale ma la haystayaalba?
War madaxtooyadu markay damac siyaasadeed la taraaraxdo, weligeed labadaas maamul goboleed taa ka u dhigi jiray.
War walisingari maamul goboleedyo kale walmayka sheegaa lamaaduna may markasaan teeginyo takorangayn.
Warwar ma haysaana, maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dabadda Cawad.
Bowe doorashada waa dhacaysaa miyuu yidhi?
Imaaraadka xiriirkii u jarna miyuu ku celiyey?
Wasiirka arrimaha dibadda Kenyaan la kulmay miyuu yidhi?
War Itoobiya ha loo gurmado miyuu yidhi?
War Somaliland waa aqoonsana muu yidhi?
Warwarka hayga dhex gelinee wasiir Cawad oo safaaraddii Soomaaliya Kenya oo dib loo dhisay furayey wuxuu yidhi dhismaha safaaraddan waxaa ka qayb qaatay reer Ceelbuur iyo reer Hobyo. Puntland oo dhihi jirtay hooyada federaalkaan nahay shilin lagama hayuu yidhi. Koonfur Galbeedoo 60kii federaal fadaanee dhihi jirtay iyaduna shilin ma bixin buu yidhi. Hirshabeellana waa cunug hadda dhashay oo waxba lagama helin buu yidhi. Reer Banaadir oo lacagta ugu faraha badan hayana weli waxba nagama soo gaadhin. Somalilandna iyada loogamama fadhiyo. Jubbalandna iyada Kenyaannu ku tuhmayno waxba kamaanaan sugayn. Marka anugu waa yaabee, safaaraddu ma Galmudug, Ceelbuur iyo Hobyay u adeegaysaa?
War kolley safaarad lanki dareer badan aan adeegasa.
War madayo Sacuudiga cid kaaga badan ma jirto.
Waryaanay, waxaan la yaabanahay Ceelbuur oo Shabaab haysto hadday dhismaha safaaradda ka qayb galeen, intii kale Soomaali weyn maxaa ku dhacay?
War hoy walkin sheego una doorasho ka mashquulsanaa safaaradda hegganin kolba.
War walla weynay, safaaradda calanka Somaliland ma ka dhex muuqanaya?
Yaa ad maa laguu dhisay na'ro?
War safaaradda Soomaali weyn baa loo dhisay, Soomaali laga xigaana ma jirto.
Waryaada, waxaa la yidhi tawfiiq iyo ummaddan midnimo taa isugu yeedhan ama aan tacliinta iyo cilmigu wax u tilmaamaynin, taladeeda waa boobi jiray wiilta koorani.
Aro waaba yaabiya, xildhibaan maa lagaa boobayne?
Aryaa takoorta koortaada ee tinixtinixdaada ma aqaani. Anigu waxaan dhihi lahay how talaadu tii aley teege tubtaansee maaha taaniiqin. Taladu tii aley teege tubtaansee maaha taaniiqin. Haye.
War waxaa la yidhi madaxdii mucaaradka iyo madaxdii maamul goboleedyada ilmalaan Kenyay ku shirayaan baa la yidhi, Muqdishona waa u soo socdaane. Uhuuru muxuu u soo sheegay?
War Uhuru Kenyatta inuu wax u sheegay in kale ma aqaana kowdhe, laakiin waxaan hubaa inay ka midaysan yihiin Farmaajo hala bedelo.
Aroo laf dhuungashaas ku noqdi miya?
War Soomaalidu ilaa 60kii isku beddel bay samaynaysa, waxa loo baahan yahayna waa isbeddel.
War madaxweynaha Eritrea isbeddel lama maqashiiyo.
War Soomaalidu ilaa 60kii qof bay beddelaysay, nidaam ma beddelayn.
War waxaan maqli jiray beddeldoon la soo wada beddelay oo beddel u taagan, ayagaaba lagu soo beddelay kay beddelayaane. Isbeddela dad yahow wada beddelan waa beddelanteeni.
War ummadda is wada beddeshay maxaa lagu beddelay?
Aryaadhaha kalemaanay waxaasoo dhan iya ka soo tagtiin saaxiibkayn abwaan Indhageelle igaarkiisa samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo.
Aroodii Indhageelle iyo hooyadii wiilka dhashay iyo ehelkoo dhanba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Calaa kulli xaal, saqiir iyo kabiir waa la dhimanayaa, adduunyada cidi joogi maysee. Soomaalida waxaan kula tali lahaa dardaarankii Indha Geelle gabagii ahaa: "Allow yaa isgarabsada, kolley kalama guurtaane."
Allow yaa isgarabsado, kolley kalama guurtaan. Ma hayne.
Kalamaanay mataxsibaa maanta idiin taalla, ileen dagaal ma jiree.
Aryaa adiga ma nabaddaa kaaga daraysa?
Warniyaw geerahooba koyta garuume wal haraysade.
War maxaad ku diidaysaan nabad in Soomaali ku wada joogto, innana aan ku kala tagno?
Aryaadhaha wareerka badan iyo iska dhaaftiin. Taladu tii aaley teege tubtaansee maaha taaniiqin.